خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, yaa ayuha annaasu, warhoydadow, innii anigu rasuulullaahi, ergeygii Allah ayaan ahay, ilaykum xaggiina la ii soo diray, jamiican xaala kownikum jamiican, xaal aad tihiin kuwii dhan oo cidna aanay idinka maqnayn. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka tusinaya risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay shaamil tahay oo caalamka oo dhan Ilaahay usoo diray, jin iyo insiba. Waana khusuusiyaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku gaar yeelay. Ambiyadii hore nebi walba tolkiisa iyo deegaankiisa ayaa loo diri jiray, hase yeeshee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadan oo dhan ayaa loo soo diray ilaa maalintii lasoo saaray ilaa inta qiyaamadu ay ka dhacayso. Taas ayaa nebiga marka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iclaami oo dadka u sheeg. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ayuhannaas, warhoydadow, innii anigu rasuulullaahi, ergeygii Ilaahay ayaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray oo Allah ayaa iisoo kiin diray, jamiican xaal aad tihiin kuwii dhan. Alladii allihii ayaa isoo diray, lahu isagu iska lahaa, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda allihii iska lahaa, cid walba macnaha iyo wax walba allihii isagu iska lahaa ayaa isoo diray. Laa ilaaha, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Yuxyii, Allah isaga unbaa wax nooleeya, wa yumiitu, isaga unbaana wax dila. Sifaadkaasoo dhan waxay keenayaan cibaadada Ilaahay keliya in loo sugo, maadaama Allah uu leeyahay samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan oo makhluuqaadka ah. Allah isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaa maamulay. Dhinaca kalena adduunka Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudan kama jiro. Cibaadadoo dhan Ilaahay keliyaa iska leh, Allah keligiis wax nooleeya waxna dila wooye. Tilmaamahaas cid kaloo la wadaagtaa ma jidho. Sidaa daraaddeed Allah keligiis ayaa xaqu leh in la caabudo. Fa aaminuu, rumeeya dadow marka, billaahi, Allah rumeey, wa rasuulihi, rasuulkana rumeeya, sala allahu calayhi wasalam, annabiyi, nebiga ah oo Ilaahay xaggiisa looga warramay, al ummiyi, haddana ummiga ahoo hooyadii loo nisbeeyey oo macnaha waxba aan baran, alladii laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Sidaasoo ay tahay haddana cilmiga kii ugu fadliga badnaayo ugu khayrka badnaa ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Alladii kii weeye nebigaas, sifaadkii nebiga ayaa socda, waa rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo loo soo diray dadka xaqa inuu gaarsiiyo. Waa nebi Ilaahay xaggiisa looga waxyooday, waa ummiyo, cidina wax ma barin, Ilaahay unbaa wax baray subxaanahu wa tacaala. Alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya, billaahi, Ilaahay buu rumaynaya, wa kalimaatihi, waxyigiisana waa rumaynaya. Kalimaadka ugu horeyn Qur'aankaa soo gelaya, wax allaalay wixii Ilaahay xaggiisa looga waxyoodayna waa rumaynayaa, isagaa ugu horeeya cidda Allah rumaynaysa, Qur'aanka iyo waxyigana rumaynaysa. Alladii kii weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam yu'minu rumaynaya, billaahi, Allah buu rumaynaya, wa kalimaatihi, kalimaadkiisana waa rumaynayaa iyo Qur'aanka iyo waxyiga ah. Wattabicuuh, war rasuulkaa raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan, ay likay tahtaduu, lacalladaana tii tacliiliyada ahayd weye, lacallakum si aad tahtaduun aad u hanuuntaan. Markaas ayaad waddada xaqa ah aad qabsanaysaan.
markii nebiga aad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Raacitaankuna wuxuu keenayaa wax kastoo nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, in la aqbalo, wuxuu ina faray in lagu dhaqmo, wax allaale wixii uu reebeen in laga haro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min qowmi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah, ummad baa ka mid ah, yahduuna hanuuninaya, ay annaasa dadkiibay hanuuninaya, bilxaqi multabisiina bilxaqi, iyagoo xaq ku dheehan ayay dadkii hanuuninaya, wa bihi xaqaas ayayna yacdiluun ku cadaalad samaynayaano, iyaguna ay ku dhaqmayaan, dadkana ay ku dhaqayaan. Markii aayado badan Ilaahay inuu kaga soo warramay reer Bani Israa'iil iyo xumaantoodii iyo canaadkooda iyo sidii ambiyadii Ilaahay ay uga hor yimaadeen oo Nebiyullaahi Muuse uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay ugu madax adeygeen in badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa nimanku inaanay wada xumayn, dad kooxa haba yaraadeena oo khayr badan inay ku jiraan oo dadka xaqa ugu yeeraya, iyaguna toosan, iyaguna xaqii way rumeeyeen, waa qaateena, waa ku dhaqmeen, dadkana waa ugu yeeraya. Waa inta la rabo. Wa min qowmi Muusa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah, yahduuna hagaya oo hanuuninaya, annaas ayaa meeshaa kuugu jidhe bilxaqi, xaq iyagoo ku dheeha ama xaqii bay dadka ugu yeeraya Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala. Wa bihi xaqii ayayna yacdiluun ku cadaalad samaynayaan, macnaha xaqii bay ku dhaqayaan, ku dhaqmayaan weye, oo dadkii dhexdooda wax ugu qaybinaya oo cadaalad ku samaynaya, oo xaqii iyaguna way ku dhaqmayaan, naftoodana waa ku dhaqayaan, dadkii kalena waa ugu yeerayaan weye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqatacnaahum, waanu googoynay reer Bani Israa'iil, waxaanu u googoyno aan u qaybinay 12 xaal ay yihiin 12 asbaatan oo qabiilo ah, umaman oo ummado ah. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, id waqtigii istasqaahu uu waraab istasqaahu ay ka waraab dalbeen nebiga oo ay roobdoon weydiisteen qowmuh tolkiis reer Bani Israa'iil. Waxaan u waxyoonnay an idrib ku dhifo oo ku garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku garaac. Fanbajasat ay fanfajarat, dabadeedna dhagaxii waxaa ka burqaday dhagaxii minhu xaggiisa 12 12 caynan oo ila ah. Qad xaqiiqe ah calima way ogaadeen kullu unaasin qabiil walba oo reer Bani Israa'iil ka mid ah mashrabahum kaalinkii biyaha ay ka cabayeen way ogaadeen. Wadallalnaa waxaanu u harayn calayhim korkooda alghamaama daruurihii. Wa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay calayhim korkooda almanna malab cireedkii, wasalwaa iyo shimbirihii sumaaniga ahay caylaa oo Ilaahay uu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Dabeedna waxaa lagu yidhi kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsuqnay oo aanu idinku dheefsiinay kiisa xalaasha ah oo macmacaan ka cuna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa dalamuuna, nicmooyinkii Ilaahay markay ku kufriyeen oo Ilaahay ay caasiyeen annaga nama dulmin, waxba nama yeelin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuun kuwii dulmiya. Aayaddan ugu horreyn Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil 12 qabiil Ilaahay inuu u qaybiyey. Waa 12kii wiil oo Nebiyullaahi Yacquub uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, labadii isku bahda ahaa iyo 10kii kale. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay markaas ka gadaal ayaantii tiihu uu ku dhacay, zamanu tiihi, markii ay diideen si suuratulmaa'ida waataynu ku soo marnay inay galaan magaaladii Baytulmaqdis oo nimankii gaalada ay haystay ay ka qaadaan oo ku jihaadaan. Markay diideen tiihi waa tii lagu cadaabay inay isdaba marayeen 40 sano oo meelay ka yimaadeen meelay u socdaan aanay kala garanay. Waqtigaas marka waxyaalo badan oo nicmooyina Ilaahay ugu deeqay. Waxaa ka mid ahaa markay biyo u baahdaan Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu odhanayey dhagaxaas ku dhifo ushaada. Dhagaxu ma dhagax gaara buu ahaa, mase hadba dhagaxii markaas markii biyaha loo baahda lagu dhifanayey buu ahaa? Allaahu aclam. Dhagax uun ku dhifo baa lalahaa usha. Markii dhagaxa usha uu ku dhifto 12 ilood baa ka dilaacay oo 12kii qabiil oo reer Bani Israa'iil mid walba il uu ka cabayey.
Mid walbana isha uu ka cabayo iyo kaalinkiisa waa yaqaanaa, ka khaldami mayo. Markaas ka gadaalan Ilaahay wuxuu inoo sheegay nicmooyinkii waqtigaa loo galay inay ka mid ahay har markay u baahdaan daruuraha korkooda la keenay oo loo haraynay oo hawada loogu qaboojinay oo qoraxda laga xijinay. Alghamaama waa jamcu khamaama, macnaha daruuro ayaa Ilaahay ku haraynayay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu usoo dejiyey almanna, malab cireedkii. Dhowr macne ayay culimmadu geliyaan, Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay. Waxaana ugu culus oo ugu raajixsan habeenkii marka waqtiga habeenkii marka la gaaro ayaa cirka Ilaahay wuxuu ka soo dejin jiray roob sida maxaan ku ihahdaa sayaxa oo kale ah. Roobkaasi malab buu ahaa, dhirta ayuu qabsanayaa. Subaxdii markii waagu uu baryo ayay dhirtii markaas ka xoqanayaan, ay ka qaadanayaan. Sida dhirtu mararka qaarkood habeenkii intay u qoydo markaas biyaha maxaan ku looga duwan karo oo kale, saasoo kale ayaa malabkaas macaano xagga cirka ka yimid oo sida roobka usoo da'ay ayuu dhirta u fuuli jiray, halkaasay ka faa'iidaysan jireen. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xilib ahaana waxaa loo siiyey shimbiraha asalwa la yidhaahdo. Waa shimbira taqriiban qooleyda inay xoogaa ka helan yihiin baad moodaa. Af Soomaali ahaan magacooda waa raadiyey, weli ma helin, laakiin waa shimbiro caanay ahaayeen oo kuuskuusan oo cayilan oo yar yaroo hilibkooda aad u macaan yahay. Waqooyiga Afrika ayay aad ugu ilaa iyo hadda aad looga helaa baa la yidhahda. Shimbirahaasna waa isaga imaanayeen, waa iska qabsanayeen, waa iska cunayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu cunaa min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsuqnay kiisa macmacaanka ah oo xalaasha ah cuna oo ku noolaada. Wamaa dalamuuna, halkaana waxaa Ilaahay inuu ku ishaaraya waxaasoo nicmaa oo Ilaahay u galay Ilaahay uguma shukri niqina. Nicmada Ilaahay waa ku kufriya, Ilaahay bay ku caasiya, amarkii Allah iyo kii rususha ayay diideen. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu yidhi: wamaa dalamuuna, annaga nama dulmin oo waxba nama yeelin markay Ilaahay caasinayeen, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum nafyaalkooda iyagu yadlimuun kuwii dulmiya. Waid waqtigii ka waran qiila loo yidhi reer Bani Israa'iil, lahum reer Bani Israa'iil loo yidhi: uskunuu dega haadihi tan alqaryata ee magaalada ah dega oo gala, oo wakuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeeda, xaysu meel kastoo shi'tum aad doontaan dhulkeeda ka cuna oo maxaan ku yidhahday ku noolaada nicmada Ilaahay uu ku beeray, Ilaahay uu ku abuuray. Waquuluu waxaad tidhahdaan markaad magaalada gelaysaan xitatun ay amrunaa, taladayadu ama mas'alatunaa, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xitatun dembi hoobin weeye, dembiga inana ka hoobiyaho Ilaahay noo dembi dhaafo ayaanu rabnaa, sidaa dhaha. Wadkhuluu gala albaaba, albaabkana gala magaalada albaabkeeda, sujadan xaal aad tihiin kuwii Ilaahay u sujuudaya. Naqfir markaasaanu idiin dhaafayna lakum idinka khatii'aatikum dunuubtiina iyo gafafkiina. Sanasiidu waana u kordhinaynaa almuxsiniin kuwa Ilaahay sida saxdaa u caabudana iyagana ajar iyo fadli ayaan u siyaadinayna. Aayaadkan Suuratulbaqara baynu ku soo marnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulki Ilaahay waxaad ka warantaa waid waqtigii ka waran qiila loo yidhi lahum iyaga uskunuu dega haadihi alqarya magaalada. Magaalada waa Baytilmaqdes waa la yidhi, Ariixa ama Jeriko waa la yidhi, laakiin Baytilmaqdes ayaa ugu xoog badan. Waa waagii dambe markii tiihii intuu waqtigiisii uu dhammaaday magaaladii Ilaahay uu u sahlay oo magaalada ay qabsadeen. Markaasaa waxaa la leeyahay magaalada gala oo dega, wa kuluu ka cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum meel allaale meeshaa doontaan. Waa dhul barwaaqo ah Ilaahay uu barakeeyey, wax kastaa ka baxaya, waxaasu barwaaqaa cuna oo dhulka idinku xukuma. Waquuluu waxaad tidhaahdaan markaad magaalada aad gelaysaan xitatun, ujeeddadayadu waxaa weeye waxaan Ilaahay ka rabnaa dembi hoobin ayaan Ilaahay ka rabnaa. Halkaa marka waatay bedeleen meeshii la yidhi xita dhaha, xabbatun fii shacra waatay yidhaahdeen, waxaan la garanay mir tin ku dhex jira. Nimanka tacanudkooda iyo afxumadooda xataa wax saxa Ilaahay ma weydiisan baa layidhi, waa canaad iyo maxaan ku liidnimo. Meeshii la yidhi albaabka gala idinkoo sujuudsanna, sujuudan sida raajixa ah rukuuc baa loola jeedaa, maxaa yeelay haddii qofku hadduu sujuudsan yahay ma socon karo, meel ma geli karo. Marka meeshii sidaa la farayna iyagoo dabadooda ku soconaya magaaladii waatay galeen. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun ay mas'alatunaa, waxaan weydiisanaynaa Allah xitatun dembi hoobin weeye, in dembigana laka hoobiyo naloo dembi dhaafaan rabna. Warkaa waa bedeleen oo waxay ku bedeleen Xabatun fii shacra. Wadkhuluu gala albaaba, magaalada albaabkeeda gala. Magaalooyinkii hore haddee aad baa loo ilaalin jiray, albaabo gaar ah ayaa laga soo geli jiray, oo magaalo walba suur bay lahayd, deyr ku wareegsan. Qof aan loo ogolayn magaalooyinka ma soo geli jirin, maxaa yeele dagaal iyo weerar ayaa laga biqi jiray. Belaayadan kor laysaga soo ridana haddee waagi hore ma jirin, oo qof lugaynaya ama faras soconaya mooye dee cadow kale lama arki jirin. Naqfir waanu dhaafin. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaaladana gala, sujadan ay saajidiina xaalatin kuwii sujuudayo Ilaahay khushuucayaho, macnaha idinkoo rukuucsan. Naqfir waanu dhaafayna lakum idinka khatii'aatikum gafafkiinni. Haddaad sidaa yeeshaan, awaamirta Ilaahay qaadataan, Ilaahayna sidaas u baridaan, Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo, sayi'aadkiinni iyo khatii'aadkiinni waa dhaafayna. Naqfir waanu dhaafayna lakum idinka khatii'aatikum gafafkiinni. Sanasiidu waanu u kordhinaynaa almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ahoo Ilaahay sida wanaagsan u caabuda oo ixsaanka badan, fadli iyo dheeraad ayaanu u siyaadinayna. Allah wuxuu yidhi: fabadala waxay bedel qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah qowlan hadal bay bedel qaateen, hayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga. Qowlankan ficilkiina waa soo gelaya, labadiiba waa bedeleen. Meeshii la yidhi xita dhahana waa iyaga yidhi xabatun fii shacra ama xinda, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, saasay u bedeleen. Qamadi ayay u bedeleen xitada iyo nuun bay ku dareen. Meeshii la yidhi magaalada gala idinkoo sujuudsanna, iyagoo dabada ku siqaya magaaladii waa tii gale. Wixii loo diray waxaan ahayn ayay ku bedeleen. Fabadala way bedel qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah qowlan hadal bay bedel qaateen oo kii lagu yidhi ay ku bedeleen, hayra aladii oo kii aan ahayn, kii hayrkiis ah qiila loo yidhi lahum iyaga. Dabadeedna Ilaahay waa cadaabay oo waa ciqaabay. Faarsalnaa waxaanu ku soo dirnay calayhim korkooda rijzan cadaab ayaanu uga soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda yadlimuun kuwa dulmi sameeya. Bisababi kownihim dhaalimiin ayaana cadaab xagga sare uga soo dejinnay. Cadaabka culimmada in badan waxay yidhaahdeen daacuun buu ahaa. Daacuun baa lagu diray oo kumaan kun ka laayay, in badan oo dadkoodii ka mid ah Ilaahay uu ku halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Was'alhum weydii oo ka warayso can ilqaryati magaaladii xaggeedii bal ka warayso. Nimankan maanta jooga nabigaa la faraya calayhi salaatu wasalaam, Yahuudda ahum macnaha waddanka jooga bal ka warayso can ilqaryati magaaladii xaggeedii, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid la joogtay, macnaha mid xeeb ku taalla weeye. Xaadirata albaxri magaalooyinka xeebaha ku yaalla ayaa la yidhaahdaa, oo sidii waxaa laga dhigayaa wax bad ag jooga oo kale, macnaha magaalo xeebay ah. Was'alhum ka warayso wixii ay sameeyeen iyo xumaantii can ilqaryati ay can ahli ilqarya qaryadii ehelkeeda, nimankii reer Bani Israa'iil oo magaalada deganaa, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri badda dhinaceeda mid taalla. Magaaladaas culimmadu waxay u badan yihiin Aylah in la oran jiray, waana magaalo ilaahay hadda jidhah oo la yaqaan, oo baddan Qulsum ama badda cas xeebteeda markii ay xaggaa iyo Shaam ay u dhowaato meel xeebteeda xeebaheeda meel ka mid ah ayay ku taallay. Dhinaca badda cad bay ku taallay culimmada qaarkood waa yidhaahdaan. Si kastaba ha ahaatee waxba innaga hadda meesha ku taallayna kagama xira, magaalo un wakhtigaa jidha bay ahayd oo dadkii deganaa reer Bani Israa'iil ay ahaayeen oo Ilaahay ay caasiyeen. Was'alhum ka warayso bal weydii can ilqaryati magaaladii xaggeedii, allatii qaryadaasoo macnaha dadkii deganaabaa loo jeedaa, qaryadaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid xaadirtay oo macnaha badda xeebteeda ku taal. Id waktigii ka warayso yacduuna ay yactaduuna ay xadgudbayeen fi sabti sabtidii ay ku xadgudbayeen. Markii la yidhi sabtida ma kalluumaysan kadhaan oo Ilaahay keliya caabuda, hawl kale ha gelinina, kalluumaysigu waa idinka xaaraan, ayay sabtidii ayay ku xadgudbeen oo ay kalluumaysteen. Wixii ay sameeyeenna waata. Id waktigii kasii bedel, id waktigii bal ka warayso, ama id waktigii bay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunadoodu Yowma sabtihim, sabtidooda maalinteeda, maalinta ay sabtiyeysanayaan, kalluunkii xeebta ayuu imaanayay, shuracan xaal uu yahay mid biyaha oogadooda safan, meel dhow buu soo gaarayaayo lagaga qabsan karo ayuu soo safanayo. Wa yowma maalinta laa yasbituuna aanay sabtiyeysanayn oo sabti aanay ku jirinna, oo maalmaha kalena laa ta'tiihim xiitaankii ama kalluunkoodii u imaan maye, badduu ku cararaya. Kadaalika sidaas oo kale aan u imtixaanay ayaa nabluuhum u imtixaamayna bimaa kaanuu ahaanshahoodii ay ahaayeen sababteeda yafsuquun, kuwii faasiqnimo sameeyaho awaamirta Ilaahay ka baxoo diida. Was'alhum ka warayso can ilqaryati magaaladii xaggeedii, allatii taasoo xaadirata albaxri badda xeebteeda taallay, id waqtigii yacduuna yactaduuna ay ku xadgudbayeen fi sabti maalintii sabtida oo inay kalluumaystaan laga xarimay, maalintiibay kalluumaysteen oo ku xadgudbeen intay xeelad sameeyeen. Id waqtigii ta'tiihim ay u imaanaysay ayaa la imtixaamay, ama ka warayso xiitaanuhum kalluunadoodii ay u imaanayeen, markaasay xadgudbayeen yowma sabtihim sabtidooda maalinteedii, maalintii sabtiyeysanayaan, shuracan xaal ay yihiin ee kuwa kalluunkii kuwa badda oogadeeda saaran, ay daahiratan fowqa albaxr, badda oogadeeda ayaaba kalluunku iska safan yahayba, meel dhow soo qabsan karaa ayaa sabtidii loo keenay. Wa yowma maalinta laa yasbituuna aanay sabtiyeysanayn oo sabti aan ahaynna laa ta'tiihim kalluunkii uba imaan mayaba. Kadaalika sidaas oo kale loo imtixaamay ayaa nabluuhum u imtixaamaynay bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda yafsuquun, kuwii faasiqnimo sameeya, ay bisababi kownihim faasiqiin. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.